Hello guys. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah sida Microsoft Office 2007 lagu shubo computerka. Microsoft Office 2007 sida loogu install gareeyo ama loogu shubo computerka ayaan maanta ka hadlaynaa insha Allah. Okay, marka hore waxaad tagaa meesha uu i yaalo setupka Microsoft Office-ka, and then Microsoft Office waa kana 17, kana ku shuba aafura. Marka folderka ku jiro kadib waxaa tagaa qaybta ay ku qoran tahay setup. Laba maraa marka click click siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa yes. Marka yes aad dooratana waa aad sugaysaa. Inta badan setupyada waxaa loogu shubaa noocaas inaad folder setup uu ku jiro aad furto, kadibna aad setupka ka raadiso, kadibna aad setupkii aad laba mar click siiso, kadibna yes uu kuusoo qabanaya, yes aad saxdo. Setupyada qaara adeegoodu badan yahay ama sida loogu shubo adag tahay, sida Photoshop oo kale iyo Adobe Premiere Pro iyo setupyo badan. Insha Allahu ayagana waa ka hadli doonaa sida loogu shubo ama sida loogu install gareeyo computerka haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sida setupyada crack u baahan sida loo crack gareeyo. Tusaale ahaan sida PDF converterka oo kale crack ayuu wataa in la crack gareeyo. Sidoo kale Adobe Premiere Pro crack ayuu wataa si loo crack gareeyo. Insha Allah casharada xiga ayaa ku daawan doontaan ama ku dhegeysan doontaan insha Allah. Okay, hadda waxaa doortay setup, kadibna setupkii ayaa hadda ii socda. Marka way kala xajmi weyn yihiin programyada, setupyadu way kala xoog weyn yihiin. Marka Microsoft Office-ka waa kuwa iska dhexdhexaadka ah. Waa sugaynaa marka ilaa uu intaa ka gaaro. Markuu meesha uu gaaro, automatically Office-ka waa ku shubmay computerka oo caadi baa loo isticmaali karaa. Marka caadi baa loo isticmaali karaa. Muuqaalada hala share gareeyo guys, asxaabta lala wadaago muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo idin cajiyo waan soo gelin doonaa insha Allah YouTube-ka iyo weliba Facebook insha Allah. Waan kusoo share gareyn doonaa Facebook. Waxaan igala rabaa in adinkana aad share gareysaan program muuqaaladan idin soo duubay. Okay, hadda waa sugaynaa. Marka kheyr dambe u dhow yahay, waa sugaynaa intaas yar ahaadsan, waan sugaynaa. Marka markuu dhamaystirmo kadibna insha Allahu waxay la dhigan tahay inaan ku shubnay setupka insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Okay, Office 10-ka iyaguna isna saan baa looga shubaa inta badan. Inta badan setup marka lagu shubaa computerka noocaana la isticmaalaa, in folderka la furo, kadibna setup caadi loo doorto automatic. Waxaad igala soo xiriiri kartaa inankaaga waxay markaa cashiraas leedahay xoogaa in wax laga sheegay u baahan yihiin, waad iisoo diri kartaa, kadibna waan isku soo daya insha Allah, waan soo diyaarinaya, kadibna waan soo dhigi doonaa. Sidoo kale cashiro waxaan bilaabi doonaa chemistry insha Allah hadduu ila yidhaahdo, anagoo marka qeybaha ugu muhiimsanee chemistryga ka hadli doono, basic anagoo ka bilaabi doono insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Okay, waa sugaynaa ilaa uu ka dhammaado setupka. Haddii uu dhammaado waxay ka dhigan tahay in setupkii ah sidaas uu shubtay. Waa serious meelahan oo kale inuu qofka fahmo, shaksiyan uu fahmana aad ayay u qurux badan tahay. Self confidence aad ayuu u muhiim yahay in kalsoonida nafta. Haddii program aad ka daashay inaad computer ku shubtan, iisoo dir insha Allahu, xalkeeda waa lagu keenaa insha Allah. U socdaa. Marka mararka qaara waxaa jiraysa in Officeka uu kuu bilaabi waayoba, uu soo celiyo. Taasi waxa waaye setupka wax kaa gaaray oo corruptia galay ama virusa gaaray. Marka xalka ugu fiican taas oo kale waxaa waaye inaad markaa iska saarto oo aad setupka nadiifa ah raadsato. Okay, setupka hadduu kaa maqan yahay insha Allah waa ku siinaya. Alrisaala School, Muqdisho, degmada Xamarjajab ayaan kuu joogaa, meeshaad imaan kartaa insha Allah. Okay, now waa uu dhameeyey. And go to offline online and Office online. No, ma rabo kaasi. Waxaad dooranaa marka close. Okay, Saan waxaa ugu shubnay Officeka. Intan cashirkan cashir lamid ah ku kulmayno, waa Ustaad Sunaami oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.